Gobolada dalka Soomaaliya geeka Swiilankeedii maalinta Ciidulfidriga iyoona munaasabadooyin shalgadisa ku dhan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaasheena kashalson gobolada dalka ee warbixinooyinku degmooyin jaanin ku direen.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo ay bulshada ay saaka aroortii ay u dareereen goobaha loogu talagalay salaada ciidda, kuwaa wejigooda laga dheehanayay farxadda ciidda. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan ciidda maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq, ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalumow, gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey. Ugu dambeyntan waxaa mikrofoonka KGS iyo aan la dhex qaadnay bulshada, kuwa oo wejigooda laga dheehanayay farxadda ciidda.
Tii oo loo qaadi jiray maalmaha ciidda oo farxad eed. Alla maanta ammaanta iyo ciidda wanaagsan Allahiina siiyey asaga ku aba. Arday joogta iskuulka, odayaasha fadhiyaane, Allahiina siiyey asaga ku aba.
Waxaan Saan Cabdullaahi, waxaan aad ugu faraxsanahay bishii barakeysaneed oo Ramadaanka ee noo soo dhammaatay, amaanta ciidaysanayno. Alxamdulilah, dadka si weyn ciidda uga qayb qaadanayaan, maasha Allah. Dadku waa garoonka aad u soo buuxdhaafiyey.
Awlan magaca waa Diin Yuusuf Aadan oo ku nool degmada Luuq. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay maanta oo jimco ah oo ciid ay tahay, sayidka maalmaha oo Ilaahay abuurana ay tahay maanta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciidul mubaarak.
Saasoo kale waxaa u mahadnaqaya TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asagana markasta u taagan horumarka bulshada, la socodka dhaqdhaqaaqa ee dhammaan waxbarashada iyo meel kastoo dhan ka hambaleeyo oo markasta taagan. Saasoo kale TV-ga Koonfur Galbeed waxaan si qaasa ugu mahadnaqayaa agaasimaha Sheekh Ilyaas. Sheekh Ilyaas TV-ga wuxuu u qabtay howl badan, horumar badan buu gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Waa nin macallim ah, waa nin sheekh ah, waa nin diinta Ilaahay ku galadeystay, soo bandhiga mar kasta, runtana ka hadla. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoonka weynaa ee degmada Luuq. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan ku dukano salaadii ciidda. Waa maalin farxadeed. Waxaan rajeynayaa in ummadda muslimka halkan ay ku dugtaan ayagoo dukanaya.
Isugu nimid inaan tukanno salaada ciidda kadib markaan soo dhammaysanay waajibaadka ee soonka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta.
Marka dareenkii haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay. Dabcan ma qiyaasi karo haddii aan eray ahaan u qeexo farxadda maanta qalbigay ku jirto, ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan TV kaga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan dhammaan salaamo dadka muslimiinta meel kasta joogan, khaasatan Soomaaliya, khaasatan qoyskeygaan rabaa inaan salaamo, oon ka bilaabo hooyada macaan, hooyadii Faadimo Macalin Cumar. Aad baan u salaamaya walaashay Riyaaq, xaaskeygaan aad u jeclaa Hibo Carays, iyo dhammaan eheladii intaan magacooda iloobay, walaalahii inta maqan iyo inta joogto, iyo adigoo Shiikira, dhammaan aad baan idiin salaamaya.
Horeyt magacay maybwa Daawud Cabdinuur Aadan. Anka horeen may salaamay ummada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta iyo roogda. May leedahay may kale salaamay saaxiibaday, asxaabaday oo degmada reer Luuq joogaan. Marka may leedahay may kale salaamay idaacadda TV-ga Koonfur Galbeed Soomaali, gaar ahaan saaxiibkay Cabdinuur Shikir. May leedahay kulle eedan jeelno, may leedahay haddii una reer Koonfur Galbeed may leedahay.
Magacaygu waa Aadan Maxamed oo ku magac dheer Macalimo. Waxaan salaamayaa halkaan asxaabteeda dhammaanteed maanta intaan ku wada ciidnay ciid farxad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta ugu qaaliga halkaan maanta ugula ciiday.
Nimcadiyaada waxaan inta ka sheegayaa ciidina maanta faraxsanahay, ciid oo maanta maanta biqeer. Dhammaantiin waa islaam, muslimiinta oo dhan oo ku ciidaysa degmada Luuq Ganaane, dhammaantiin waa islaamay. Ciid mubaarak.
Ciidan iyo ciid hore waa isku mid, insha Allahu tacaala. Sida farxad u dareemayna dhalinyaradii, odayaashii, dad walba soo baxeen, insha Allahu tacaala. Ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.
Maadaama degmada in badanaa ka maqneed, hadda ku ciidaysid, ka waran dareenkaada?
Maadaama degmada maqnaay, haddana aan ku ciidayo, dareenkeyga lama soo koobi karo, insha Allah, wax la soo koobi kara maahan. Waxaana aad ugu sii mahadcelinayaa inanka da'da yar Cabdinuur Shikir, khaasatan SNTV, insha Allahu tacaala, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala mahadnaq weyn u sameynaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntina waxaa isla goobta salaada ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, isagoona bulshada ugu baaqay in ay ka waantoobaan isqaqabsiga boosaska.
Islaamka ee Soomaaliyeed, isqabqabsiga dhulalka, ama deegaan ha ahaato ama beer ha ahaato, mashaakilaadkana haysto oo ugu badan waxa weeye waa dhul iyo dhiig. War waxa ayaga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Na dhaafiyo oo naga bixiyo oo qof walba oo islaam ah waxa uu qofka ku qabsanayo, haddii maxaa la yidhahdaaye Ilaahay dartii ooga samra ama maxaa la yidhahdaaye uu qofkii wixii ayaga si nidaam ah oo ehelnimo oo walaalnimo ah dadka ay u wada hadlaan, waayo dadku xeer iyo dhaqan bay lahaan jireen. Islaam diinta islaamkana aan ka hor imaanayn ma jirto. Wixii ayaga ahaa iyo samirkii iyo dulqaadkii iyo maxaa la yidhahdaa tanaasulkii wuu naga baaba'ay. Waxa yeelahayna waxay tahay waa xiqdiga, xasinimada iyo dhibaatadana haysa. Waxaan leenahay marka barnaamijka isqabqabsiyada ee dhulalka iyo dhiigaga aanan istaagaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga reebi kare, asagu aan barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebo.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.